Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah oo ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Wakiilada ayaa soo jeediyay in gebi ahaanba la joojiyo wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, golaha ayaa si weyn u cambaareeyay safarka Xamse Cabdi Barre, waxayna ka soo saareen shan qodob oo xasaasi ah. Baarlamaanka ayaa kala taliyay in xukuumadda inay laasho wadahadaladii u socday Hargeysa iyo Muqdisho sabab la xiriirto safarka Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Golaha ayaa sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay inay si degdeg ah ugu diyaar garowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka Somaliland ay si weyn ay u xoojiyaan. Sidoo kale, golaha ayaa ku baaqay in la qabto shirweyne degdeg ah oo loo dhan yahay, kaasi oo loogu hadlayo xaaladda kasoo korortay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sidoo kalena shaaca ka qaaday in wixii mas'uuliyadda ee ka dhasha safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho. Si kastaba, Somaliland ayaa horey u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamayn doono haddii uu cagta soo saaro Laascaanood, balse ma dhicin. Waxaa shalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood maamulka SSC Khaatumo.